Midda kale, dhul Mursadana lama arkaayo, waa lagu qarwaa maahane. Xildhibaanadana waxaan leeyahay, Yuusuf Kabaale inti idin wado, bal Nuur Dugle dhul ha idinka siiyo, ee inti idin daba kaco oo cagafyo qaado ha idinku ilaaliyo. Inaad dumarka ku garaacdo, inaad waayeelada ku ririddo, horta sargaal looma noqdo. Sargaalnimada micnaheeda lasoo barto. Madaxweyne Xasanna waxaan leeyahay, habeen dhaweedaan khudbadiisa dhegaysanaya, halay hiiliyo yidhi. Madaxweyne, dadka adaa u hiili waaye, marka adiga hadda hiila sugi maysid. War annaga carro ciid meel la dhigana nama celiso, dhagax meel la dhigana nama celiso. Annaga cabdibiyalayaalna ma wadano. Awalba shacab waxaan ahayn gacmahooda isku difaacayo. Annaga Falastiinaan ahayn, dhagaxaan tuuraynay, gacmaheenaan isku difaacaynay. Madaxweyne, waxaa marka 2 bilood ay ku dhiman tahay halay hiiliyo, waxaan ku tusaynaa xanuunka cabaadka xanuunka uu leeyahay. Laakiin horta warka inta badan waxaa yidhi nabadoonada walaashay Farxiyo, hadalba ma harin. Laakiin waxaan rabaa wax yar inaan taataabto. Mid waa saraakiil beenaadka Mursade. Waxaan leeyahay, haddaad garaadaha moodiin inaad dadkiina usoo qaadateen, war garaadaha horta micnihiisa soo barta, tababar ha laydiin furo. Annaga waa idin naqaanaa. Wiilka walaalkay Farxiyo inta ka magacaawday wuxuu qaban jiray iyo meeshuu ka yimid iyo sow yahay iyo waa isla joogi jirnay. Marka sida caweys loo dheelaya, haddii garaada laguu xiro, waxay wareerkeeda leedahay dadkaagaad kula soo noqon ile micnaheeda ma taqaanid. Marka horta garaadaha dhulkaa lagu difaacaa. Sargaal magaciisu waxaa waaye xoogga dalka. Haddaa maqashid, waa difaaca qaranka iyo dalka, dadka iyo dalka iyo diinta inaad difaacdo aad sargaal u tahay. Uma tihid inaad dadkaaga kula soo noqoto, inaad dumarka ku garaacdo, inaad waayeelada ku ririddo. Horta sargaal looma noqdo. Sargaalnimada micnaheeda lasoo barto. Madaxweyne Xasanna waxaan leeyahay, habeen dhaweedaan khudbadiisa dhegaysanaya, halay hiiliyo yidhi. Madaxweyne, dadka adaa u hiili waaye, marka adiga hadda hiila sugi maysid. Waxaan u maleeyaa 23-kii ah waxaa laga bilaabay tiifiyada madaxweyne, madaxweyne, madaxweyne. Gobolka Banaadir degmo aan qaylinin kuma taalo. 20 degmaa ka dhigtay. 20-ka degmo 20-aan hooyo ka cabanin male, 20-aan aaba ka cabanin male, 20-aan gabar ka cabanin mala. Marka madaxweyne, waxaa marka 2 bilood ay ku dhiman tahay halay hiiliyo, waxaan ku tusaynaa xanuunka cabaadka xanuunka uu leeyahay. Madaxweyne, madaxweyne, waa lagu dhahay hoos noo fiiri. Marka dadka adaa hoos u fiiri waayey. Kalkan waxaa waaye kalkaagay ku maree, hiilo shacabka kuma arkaysid, laguu hiilin maayo, sababto waa noo hiili diiday. Waxaan rabaa taliyaha gobolka Banaadir maalin dhaweeda soo bajaajleyda u hanjaba maqlahay. War bajaajleyda dad daruufaysan waaye, dad dhiban waaye, ayagaa samaysteen. Fiiri, iyagaa samaystay shaqo abuur, waxba adiga uma soo kordhin, haddana dalkay canshuur kusoo kordhihooyaan. Marka nin dhalinyaraa ee inta wax bartay haddana dalkiisa wax kusoo kordhinaayo, inaad intuu istaagto u hanjabto ee tiraaha dilki iyo waxaan idinka celina. War dil Ilaahay ayaa celi karo. Horta qof dhima rabto, mahdiyow, ma celi kartid. Geerida qofay soo asiibtay kama celi kartid adiga, waa dhimanaa. Laakiin qofka xayaataha ku dhinto, asoo xamaalanayo xura ha dhinto. Dadka ha caburinin. Sargaal waxaad ku tahay, waxaad taliyo ku tahay inaad dadka xornimadooda ilaaliso. Midda kale, booliiska micnihiisa waa booliiska shacabka oo ilaaliyaa. Booliiska shacabka ma dhibaateeyo. Gabardhalaho waxaa gubta loo soo magacaabay daraad hooyooyinay jijiide, hooyooyinay garaace. War adaaba hooyaa. Hooyo waxaa la rabaa inay u danaaniso hooyada, laakiin inay hooyada ka oysiiso ma aha micnaheeda. Gabadhayda waxaan leeyahay, horta adiga haddaad wax baratay ama damiir oo gabarnimo kugu dambayso, horta dadka u naxariiso, hooyooyinka aad ka oysiinayso Allahaaga uga xisho iyadoo bil Ramadaan ah. Midda kale, gaashaandhigga weligeenaan daris ahaynay, dhibaato nagalama kulmin, ma dhibaataynin. Taliya Odawaayaa joogi jiray, weligiis jid ma xirin. Jidka maalmihii la xiraayo waxaa la yidhi waxaa waaye amniga guudaa la sugaoo geeska geesaa la xiraa, raadeelaa lagu ekeeye. War annaga carro ciid meel la dhigana nama celiso, dhagax meel la dhigana nama celisho. Annaga cabdibiyalayaalna ma wadano. Awalba shacab waxaan ahayn gacmahooda isku difaacayo. Annaga Falastiinaan ahayn, dhagaxaan tuuraynay, gacmaheenaan isku difaacaynay. Cabdibilayaal ma wadano. Ama dhagax dhiga ama ciid ku shuba, wax la celihaayo ma ahan. Waxaad uun ku dhibaatayseen shacab masaakiina, dad xanuunsan oo keliyaha laga dhaqaa degan, dad xaamilaha deganoo loo wadi lahaay isbitaallo. Intaasaad waddooyinka ka xirteen maahane, shacabka cay wadda kama xiri kartiin. Dadka u dhimriya.
Midda kale, dhul Mursadana lama arkaayo, waa lagu qarwaa maahane. Xildhibaanadana waxaan leeyahay, Yuusuf Kabaale inti idin wado, bal Nuur Dugle dhul ha idinka siiyo, ee inti idin daba kaco oo cagafyo qaado ha idinku ilaaliyo, ee dhulka ha idiin dhacyo, dadkiisa ha idiin dhacyo. Yuusuf Kabaale inti idin wadiyo, bal dadkiisa asiga ha idiin dhacyo. War damiirkaad ka dhimateene, waxaan leenahay xeendaabka dadnimada kusoo noqda, dadnimada kusoo noqda. Xildhibaanada ha ka hadlaano dadkooda la dhibaateynayo. Xildhibaan markaa oo ku dhibaateeyo, waxaa la rabaa xildhibaanna u jawaabo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.